Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Xog Raadis. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinku soo wadaagi doonaa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku gala bixinayay qaar ka mid a gobolada galbeedka Somaliland iyo kuwa bariga ayaa waxay maanta ay gaadheen wafdi uu hogaaminayay musharaxa xisbigaasi magaalada Oodweyne ee markaasi gobolka Daadmadheedh. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aada u tiro badan oo uu soo dhoweeyey musharaxa iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Haddaba hore waxay u sheegeen xisbiga mucaaradka ee Wadani inay isbahaysi ay samaysanayaan ayaga iyo weliba ururka Kaah, iyagoo sidoo kalena safarro ay ugu kala bixinayaan gobollada dalka u kala qaybsamay in ay u kala dhaqaaqayaan oo qaar kastaba ay markaasi ay soo wacyigelin doonaan, sidoo kalena ay u kuurgeli doonaan xaaladda nololeed ee gobollada bariga iyo kuwa galbeedka. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay in isagu uu ku gala bixin doono safarro gobollada galbeedka Somaliland, halka ay sidoo kale ururka Kaahna loo diray gobollada bariga. Haddaba muddo kooban oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu safar ku gala bixinayay qaar ka mid a gobollada galbeedka Somaliland, waxa uu markaasi u jihaystay gobollada bariga, taasi oo la odhan kara waxay kaga daba tageen ururkii Kaah ee isaguna safarka ku gala bixinayay deegaanadaasi oo sidoo kale ay mareen Ceri Gaabo iyo deegaano kale. Balse ilaa hadda ma jiraan markaasi mas-uuliyiintaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ka socda oo gaadhay Caynaba iyo weliba deegaanadaasi ay ciidamadu ay ku sugan yihiin. Ma gaadhi doonaa haddaba xisbiga mucaaradka ee Wadani safarkiisa? Ma ku gaadhi doonaa gobolka Oog ama magaalada Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore? Taasi ay dad badan isweydiinayaan daawadayaal. Haddii musharax Ciro uu deegaanadaasi gaadho iyo ciidamadu halka ay ku sugan yihiin iyo Qorilugud iyo deegaanada ay ku sugan yihiin, sidoo kale ciidamada markaasi ciidamada madaniga ah ee beelweynta Habar Jeclo ee deegaanadaasi ku sugan, musharax Ciro deegaankaasi ma gaadhi doonaa? Waa warka weyn ay dadku sugayaan. Mise waxa uu ka soo noqon doonaa deegaanadan hoose ee markaasi aan fogeyn? Bal waxaynu isha ku hayn doonaa in musharax Ciro uu gaadho jiidda hore ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland, si uu xaalkooda iyo weliba arrimahaasiba ugu kuurgalo, maadaama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hore deegaanadaasi u gaadhay ilaa Oog, Qorilugud, oo uu halkaasi ku booqday ciidamada madaniga iyo weliba ciidamada qaranka ee Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan. Balisha ayaynu daawadayaal ku hayn doonaa Cabdiraxmaan Ciro muxuu samayn doonaa, ma gaadhi doonaa deegaanadaasi mise wuxuu ka soo noqon doonaa deegaano soke oo markaasi aan ahayn goobtii ay ciidamadu ay ku sugnaayeen? Balse dhowaan waxaa si toosa u bilaabmi doona ololihii markaasi doorashada Somaliland ee ta madaxtooyada iyo ta xisbiyada qaranka oo maalmo kooban inaga xigaan, oo bishan aynu ku jirno 10-keeda iyo weliba waxaan ka badnayn uu bilaabmi doono. Dadkuna waxay u jahaysteen doorasho, qof walibana waxa uu maanta taabacsan yahay cidda uu taageerayay, waxaanay shacabka badankoodu soo dhoweysteen kaadharhka codaynta oo ay doonayaan cidda ay la jecel yihiin in kursiga uu hanto inay markaasi ku codeeyaan. Xog Raadis ayaad kala socoteen warbixintani. Aniguna waxaan ahay Cumar Shabaash, sidaas iyo nabaday.